والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أما بعد، horta runtii waxaa lahaa inay naga horeeyaan ahayd salaadiinta oo wejiga ummadda iyo inay hadalka naga horeeyaan ay ahayd, laakiin haddana culamo ahaan annaga waxay u badnaan jirnay culummadu in la yidhaha sheekhow duceeyo, alfaatixada u dambaysan, annagu ducada u dambaysan hiya, laakiin horreynta waa lanaga lahaa. Laakiin haddana haddii laysoo kiciyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin, munaasabadan furitaanka hoteelka Tawxiid oo uu leeyahay walaalkayo Cabdulqaadir Xaaji Aadan uu leeyahay, munaasabadiisa oo ay kasoo qayb galeen dad badan oo madaxa oo sharaf leh ay kasoo qayb galeen, madaxdii Telesom waaweyneyd aan arkayey, in badan oo kalena aan arkayey, brofesorkii jaamicadda Suleymaan ee joogo, odayaashii baayac mushtarigu ay joogaan, salaadiintiina xaggan ay kasoo jeedaan. Horta sharaf ka maqani maanta magaalada ma jirto, waa loo dhan yahay. Adraaftii magaaladu ka koobnayd, hadday salaadiin tahay, hadday odayaal tahay, hadday baayac mushtari tahay, dadku dee dhammaantiin meel keliya kuma wada dhammaado, laakiin wixii wejiga ahaa uu dhan yahay. Waxaan leenahay Allaha barakeeya baan leenahay. Kaalinta annaga culammadaan ku leenahay waxa weeyaan inaynu ducayno un baan ku leenahay. Allaha barakeeyo. Waxaan noo aragnaa qiimo weyn oo usoo biiray magaalada kusoo biiray ayaanu aragnaa oo tijaaro ah. Shayga caynkaas ee tijaariga ihina sadaqadna wuu noqdaa. Waxaa iman doonta dad badan oo marti aa noqon iman doonta oo annaga si gaara weliba noo taabanayaayo. Cabdulqaadir waa nin dhan walba ku tirsan weeye, baayac mushtariga wuu ku tirsan yahay, hay-adaha wuu ku tirsan yahay, hay-adda Asarda waa ka tirsan yahay, culimmadana wuu ka tirsan yahay. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa sharaf weyn baan noo aragnaa magaalada iyo gobolkaba inuu soo kordhiyey iyo bidacda uu soo kordhiyey. Waxaan leeyahay Allah barakeeyo. Mabruuk, mabruuk, alf mabruuk. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa halkaa hadal waad ka maqlayseen oo horta inuu Cabdulqaadir sharaxay ahayd arrinka intaasaan tabayni. Cabdulqaadir muxuu sharaxi waayaan waa xantii intaas, laakiin anaa ka mida qolada hoteel kale, aniga lafteydaa ka mida iyo Telesom labadaba anaa ka mida, anuunbaa ka wakiila. Hoteelkaa la furaya Tawxiid weeye waxaan dadka ugu yeedhnay in ama lagu duceeyo ama ninba wixii waajibkaa uu ka yidhaaho. Sida shirka loogu yeedhay waa sidaa horta. Dabeed waxaan leeyahay anugu intaydii baan haddana jeedinayaa suldaan ahaan. Waxa weeye waa dhis wanaagsan horumarka dalka, cid kastaaba shaqaha ku lahaatee wixii dalka hore u marinayaa waa wax laga mahadnaqo ama lagu shukriyo weeyaan. Dadka waxaa inta badan u aadaa inay waxa kordha diidaan, baabuur kalea la soo iibiyey, hoteel kalea la dhisay, taasi waa laga gudbaan u malaynaya ciddii garata dee, ciddii kale se halkiibay u taallaa iyada. Waxa weeye kuwii ku dadaalay Allaha ka jaasiyeeyo, ka abaaliya Ilaahay, hana u biiriyo, hana u biiriyo, kaana kii lagu intifaaca Allaha ka dhigo. Ninka haystee ku shuqul lihina nin waa ninkaa la tilmaamee, sheekhu hortay tilmaamee, meel walba waa suldaan, waa caaqil, waa asarda, waa sheekh, mid walba uu yahay. Nin waa kii sidaa loo tilmaamay. Xaajigaa Aadan nin buu hadhalay halkaa, kuwa kalena waxbaa ka aqaano, iyaguna waa la mid. Wasalaam.
Muxuu Hotel Tawxiid ku yimiday? Xaramka anigoo u xajiyey baan waxaan arkay hotel ku yaala funduq weyn oo caanoo la yaqaano, dadka xajka tagay ay arkaan. Waxaa la Hotel Tawxiid, waa hoteelka quraatee aan la dundumin ee ka magan galay dowladda Sacuudi markay dhammaan damacday inay hoteeladii jaarka lahaa inay baabiiso, tawsicina ay ku samayso xaramka. Waa hoteelka quraatee ay bidaysay. Marka magacii baa qalbigayga ku dhegay. Waxaan ka fikiray inaan maada hotel noocaasa oo aniga hal shay iga anfaca. Tawxiid waa magacii Ilaahay oo waxdaaniyadiiba dhinac ka tilmaamaysa, dhinac kalena inuu fikirkayga iyo khiyaaligayga inuu kusoo noqdo xaramka oo aan jeclaado xaramka oon isku dayo inaan xajiyo. Markaasaa la ajrigeed baan Ilaahay ka codsaday in Ilaahay barakeeyo. Culummaduna runtii way ku duceeyeen, waana magaca bulshada soo yar jiitay. Markaa saasaan ku keenay inuu khiyaaligayga xaramka kusoo noqdo. Ta kale, hoteelkan waxaan ugu talagalay Marka ugu horeysa inuu hotel noqdo nadaafad aada u badan, inuu mamnuuc ka noqdo waxa sigaarka la yidhaahdo iyo jaadka. Number 1, qofku wuxuu u baahan yahay inuu helo internet, inuu helo. Dee Telesomna waad igu ogtihiin, marka internetkaygana wuxuu noqonayaa high speed, taana runtii waad gaarsiinaysa. Taasina waxaa kaloo ku xigi doona mustaqbalka in cunto fiicanna layni diyaariyadana waa mustaqbalka, waa futureka dhow ee soo socda. Waxaan Ilaahay baan u mahad celinayaa. Haddana Ilaahay wuxuu leeyahay: "Man laa yashkuru nnaasa laa yashkuru llah." Shirkadda Telesom oo shaqa ay siisay oo runtii waxaan iminka aad arkaysiin waa shilinka ay Telesom siisay weeyaan. Marka maynahayn Telesomna loo mahad celiyo. Marka bal Ilaahu Telesom u gargaar, bal aamiin idhaha. Ilaahu Telesom u gargaar, Ilaahu maamulkeega u gargaar, Ilaahu noo wada gargaar. Intaa dabadeed, insha Allahu, aad iyo aad baan nii jecelahay, waan iswada jecelnahay, waan isku faraxsanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aabbahay si gaaraan u salaamaya. Aabbo yahay waa run, 24 maqsin buu ka kooban yahay. 12 ka mid waa single. Qol kasta ay wuxuu wataa musqushiisii, iskama furno, toos ugama gelaysid, laakiin kaniifku waa gaar, qolku waa gaar, barandayaro kabaha iskaga saartana wuu leeyahay. Kuwaasoo hoteelada kale kaga duwan yahay. Hoteelada kale way isku furan yihiin, laakiin anu maxaan kaga duwanahay? Qolku waa gaar, musqushu waa gaar, barandayaro kabaha lagu saarana waad leedahay. Waxaa kaloo kuu dheer sideed iyadana caayiladaan ugu talagalay. Fadhigu waa fadhi gaar ah, musqushu waa kuu gaar, qolku waa kuu gaar. Waxaa kaloo ka mid ah iyaguna waxa weeyaan sideed qoloo loogu talagalay, iyaguna laba laba sariiro, fadhi yar baa ku yaala, qolku waa gaar, musqushu waa gaar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Iyo ree Aadan Nuurba. Beri hore waxaan aadan mar saddexaad horta arrintii maanta Reer Barraa xafladda u yar badnaanba doontaan, walaa Reer Barraan ahayn. Aadan weliba si gaaraan saaxiib u hayno. Anu xagga shaa ka yar oo ka heshiiyey magaalada Reer Barra maan ahayn, bankaan ka imi. Beebtoodan aalaha iyo xasiidda u doonan jiray galabtii oo dooxa Barre qarkiisa xaggan bariga kugu taala, waqooyi bari ku taal baanu galabtii goortooda tegi jiray oo aalaha iyo xasiiddaba ka wada cuni jiray. Hudheeladu waa muhiim, tacmiirta beledkan waxay ka tahay qaybta ugu weyn. Waxaan xasuusnahay cidhiidhigiina haysta berigii jaamacadda Camuudadan samayn jiray ayaa shisheeye sokeeyaba markay noo yimaadaan meel jiif Hargeysa igu weydiin jireen, jiif maleeda meel la seexday iyo hareerahaan eegi jiro, dee waa la heli umaan odhan jiray, wax kale maaha. Waanaynaa toosii ma jira runtii, meel wax laga cuniya meel la seexda midna berigaa ma jirino. Runtii berigii dambe halkanaa la sameeyey, halkan maana gasaswaaba ugu sarreysa mar. Maantana raggii bilaabo waa kuwa maanta dee looga walwali maayo oo qolyaha waxaan jacaylin jiray Boorama ha camiraan hudheelka kuwa qurba joogga weliba markay yimaadaan. Hargeysa waan ka yar duwaneen oo qolyaha reer Hargeysa xagga bixintay naga yar fiican yihiinoo markay qurbajoog soo noqdaan Mansuur iyo Ambaasirdiyo bay degaan. Qolyaha ayaa anagu isjacaylino. Maalin baa nin reer Boorama ka war halkeed baa deganta Mansuur, islaantii ayadii baa kor iyaa sariirii dhigtay, sariiriha la iska daayo, hodheelahaasaa laynoo furay hala seexdo. Waanan idinku hambalyeynaya, waan idin ducaynaynaa, waana asturteena, Allah idin asturo oo idinka iyo hudheelada kale ee jira ee ugu wen yahay kaa Rays iyo waana hudheel waan hubaa sidaa wadkayga hubaan hubaa haddaanan doorkan.
Aadan oo odayga iyaga ahaa iyo inta kaloo ubadkiisa ahayd wuu noogu weynaa. Marka laakiin maanta waxaad moodaa inuu noogu daayar yahay. Waxaa la yidhi uur hooyo horta waa laba uur baa jira. Mid waxa weeyaan ka hooyada, ka labaadna waa ka waxbarashadoo malcaamadda marka laga bilaabo ilaa iyo iskuulka waa uur kale. Marka intii intaa soo wada gashay horta waa wada walaabo. Aadan markaa waa walaalkayo, Cabdulqaadirna waa inanka yagi. Waan anigoo marka horta afka intaa ku hadlaya waan ku hambalyeynayaa afka ganacsatada ee magacooga laygu soo meesha laygu martiqaadayna ku hadlana anoo ku hadlaya haddana mar labaad baan ku hambalyeynayaa. Waddadii way furantay. Magaalada Boorama waxay u suubantahay dalxiis. Waxaan rajeynayaa habdho hudheelka inaan lagu kala bixi doonin baan rajeynayaa. Waa dariiquu soo raac. Waxaa adigana lagaga filaa intaa aad ku hadashay, intaa aad sheegtay oo si joogta lagaaga helo oo ay nadaafadda ugu horeyso. Waxaa kaloo ku talinaya hodheelada waxaa la yidhaahdaa qaar baa jira maaragtay ah bed and breakfast.
Horta quraacdu bilaash ha noqoto, nin walba waad soo jeedan.
Haddana runtii waa xaflad aada u miisaan badan. Cabdiqaadirna waxaa weeyaan waxaan ku dadaalanaa hoteeladu waxay hoteelada ku dhaafaan waa serviceka ku dhaafaan. Waxaad arkaysaa hotel maanta la furay ama maqaaxi la furay oo si quruxsan u shaqaysa labada wiil ugu horeeya, muddo ka bacdina markaa xagga dambe kasoo xumaatay. Marka runtii waxaan ku ammaanayaa hoteelka Rays sida quruxda badan ee uu u joogteeyey servicekiisa, taasoo quruxda u siyaadisay. Waxaan ku dardaaraya Cabdulqaadir, hoteelkaa servicekiisu maanta siduu bilaabmay, Ilaahay baa awoodda haya, ilaa inta Ilaahay kaa nooleysiiyo inuu sidaa kusii noqdo. Taas waxay keeni doontaa markaa shaqada isdabajooga qurux badan inay qiimahaaga iyo qiimaha dalkaba kor u qaado. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Iminkaan kasoo gala Hargeysa, marka weer daalanaya. Salaam.
Isku soo gallay Asarda. Asarda horta markii aan bilaabaynay, nimanka qaadka cunaa iyo isaga ayaa meel wada galay. War maxaa isku kiin daraan? Waxay war ninkanaa riyoodo laamaybu ku riyooday Cabdilqaadir Aadan Nuur oo deedna waa sheekadii qaadkaanay taasi. Tii dabadeedna riyadii rumay noqoto, wuxuu nala soo galay ururkii Asarda, guddoomiye ku-xigeen buu noqday bilowgii. Muddo dheer buu noo hayay, ilaa dhawaan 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 baa laga bedelay. Kolkaa dhinaca khayrka ay ka shaqeyna, horta ninkii noogu khayr badnaa buu ahaa. Maantana khayrkii wuxuu ku soo darsaday inuu khayr labaad sameeyo, magaaladii hudheel dabaqa oo qurux badan uu ka dhisay. Allah u siyaadiyo, Allahna risq walasaca oo wanaagsan ka siiyo. Aada iyo aad baan taana ugu hambalyeynaynaa. Hade kolley annaga wuxuu naga tirsanaa ururka iyaga Asarda. Reer Awbarana uu sheegto, ana reer Afcas baan oo gimirka beerta warun baan ka qaato, la jaar baan oo Awbarre qudheeda kama fogin. Haddaad tira Axmed waa reer Awbarre, aniga qudhaydu dee reer Afcas baan kusoo korayo, reer Awbarru baan ahay. Marka de kolley qolooyinka reer Booramana tartan badan ayaan ka rabnaa. Hadday Awbarre dabaqyo dhaadheer ka dhisay magaaladii Boorama, way Booramana iyana tartankaa ka qayb gasho si magaaladii magaalo qurux badan oo magaranaysaa ay noo noqoto magaalo magaalooyinka la tartanta. Aada iyo aad baan u salaamayaa waalidkii dhalay iyo walaalihii iyo marti sharafta iyo wax meesha jooga dhammaantoodna waa salaamayaa.
Sharafta iyo quruxda leh ee lagu furayo Hotel Tawxiid. Inkastoo ay ahayd mar haddii Suldaan Saleebaan hortaya hadlay inna lagu daayo magaca salaadiinta halkaa un lagu daayo, haddana mar haddii la ii yeedhay maanta dee waa duco, wax kale ma jirto. Waa Ilaahay ha barakeeyo hoteelka, Ilaahay hoteel fiican ha ka dhigo, Ilaahay mid barako qaba ha ka dhigo, Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay magacaa uu u bixiyey Ilaahay kor ha ka yeelo. Intaasaan kusoo gaabinayaa, waayo wax kale ma jiraan. Allah u.
Kala soo qayb galo xafladda furitaanka Hotel Tawxiid oo runtii sida walaalkay Cabdulqaadir uu kaga dhawaajiyey, tawxiidka oo ah halka ugu sarraysa inuu ugu magac daro hotelkiisa, runtii sharaf weyn ayay ii tahay. Waxaa sharaf weyn oo kale iya inaan maanta aan kala qayb galo xafladdan salaadiintii, aqoon-yahankii, indheergaradkii, dhallinyartii runtii oo halkan ku dhan. Aad bay farxad gaara ii siinaysaa. Anigu dabcan waddanka muddaan ka maqnaa, dhanka kalena xagga saxaafaddana kama maqni oo waan ku jiraa waaqiciga iyo xaaladda kolba waddankeena iyo gobolkan oo ku jirana dabcan in badan waan ka warhayaa. Shalay ugu dambeysayna Professor Saleymaan ayaan ugu tegay xafiiskiisa Jaamacadda Camuud oon waraysi gaara aan kala soo yeeshay xaaladda guud ee jaamacadda. Sidoo kale Azarda guddoomiyaheeda Cabdullaahi waanu is aragnay. Sida kalena waxaan ka socdaa jaaliyadda UK oo markii aan waraysiyada isku soo celceliyey, runtii jaaliyadda UK waxay noqotay jaaliyad ammaanan. Inaan jaaliyadda UK ka socdana farxad gaara ayay samaynaysaa. Waanu wada kaftanay Professor Suleymaan. Wuxuu yidhi haddaad qurba joog tihiin, waxaan idinku tilmaamaa buu yidhi inaad tihiin wada dhakhaatiir aanu patientkii la joogin oo daweynaya patient aanu la joogin. Marka laakiin waxaan kaga fakaday taas dee kaalinta reer UK ay kaga jiraan. Waxaan professor hasukaayo wada darine rag waa kala cayiman yahay. Marka runtii hadalka idinku dheerayn maayo, dad odayaala fadhiya waa layga wada wenye, waxaa laga yaaba malaba inaan aan ugu yeerahay dadka goobta fadhida. Laakiin magaalada Hargeysa hadda markaan soo marayay dhowaan, xoogaa magaalada waan ya dhex galgalay. Boorman hadda dhowr cisho waan joogaa, sidoo kale waan dhex galay.
Waxaa runtii aada ii farxad gelisay oo qalbigay ka soo goday oonan marnaba aanan filayn horumarka, isku tashiga, wadajirka, yacni guusha aad reer Awdal aad gaadheen eed idinku ku fikirteen inaad iskiin, idinkoonan cid kala sugin, inaad iskiin isku tashataan. Walaalkay halkan ka hadlayay wuxuu kaga sheekeeyey jid samayntii iyo bilowga iyo dhibaatada ay leedahay, oo xitaa aan dadkii ajaanibka ay yidhahdeen si aad ku hawaysateen inaad jid samaysaan, oo waxyaalihii dowladda looga fadhiyey weeyeen. Laakiin reer Awdal taa way jabiyeen, kartidooda inay ku muujiyeen. Waxaa laynooga bartay innaga marka reer Awdal baan nahay, dadka iyaga qurbaha joogaa, wax markaaba qofka ajaanibka waxaan ka wadaa Soomaalida kale, wax markaaba maskaxda kaga soo dhacda, wallahi hebel hebel baa macallin ahaa oo reer Awdal ahaa, hadda waa intaas reer hebel ayaa macallin ahaa. Waa sax, waa ku ammaananahay in aqoontii Soomaaliya ay ka soo maaxato gobolka Awdal ama dadka reer Awdal ama dadka reer Adal aan idhaahdo. Laakiin walaalayaal, haddana dhaliilo badan way jiraan. Damiceenna xagga bolitika ama siyaasaddu waxaad moodaa in xoogaa yar kooban yahay. Sida aynu isku ballaadhino xagga waxbarashada iyo aqoonta iyo cilmiga, xagga siyaasaddana waynu inaynu isku ballaadhino ayaan jeclaan lahaa. Marka waan ka xumahay inaan hadalka dheereeyo, aad baan idinka mahad celinayaa.
Waxaa farxadii ah inaan ka soo qayb galo furitaanka hoteelka Tawxiid, waayo Cabdulqaadir baa ahaa ninkii ku riyooday waddada Boorama ee maanta dhammaatay. Marka Ilaahay wuxuu u suurto gelinayaa waddadii oo dhammaatay iyo hudheelkii oo furay, markaa way isku beegantaan leehay. Markaa hudheelkaa mid barakaysan Allaha ka dhigo. Cabdulqaadirna waxaan odhan lahaa shaqada sida lagu bilaabo uun ha lagu dhammeeyo hudheelka. Shaqada sarfiiska kama soo hadho hudheelku. Wuxuu hudheelku kaluu u baahan yahay oo jagadoo doonanaysaa meel baarkina. Hudheelkaagaasoo baarkin weyn helaay wax weyn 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 buu tari doonaa. Marka waxaan leeyahay horumarka gobolka ayay ka mid tahay, baarkinkaana u doodoon, xafladuna way noo xiran tahay. Wasalaamu calaykum.